Hay-adaha wadaniga ee ka howlgala gobolada dalkani Somaliland ayaa qayla dhaandheer ka dhigay hay-adaha caalamiga ee ka howlgala Somaliland, kuwaasoo ay tilmaameen inay gebi ahaanba afka u dhigteen fursadihii mashaariicda ee hay-adaha muwaadiniintu qaban lahaayeen. Xubno door oo ka mida madaxda hay-adaha wadaniga ee dalka laga leeyahay oo maanta warbaahinta u qaybiyey qoraal cabasho ah ayaa waxay fariin cabasho ah u direen Wasaaradda Qorshaynta iyo hay-adaha Qaramada Midoobay si ay uga caabiyaan weerarka hay-adaha loo yaqaan international NGOs ay kaga qaadeen fursadihii shaqo ee ay ka qaban lahaayeen waddanka gudihiisa. Hay-adaha wadaniga ayaa waxay cabashadooda ku sheegeen in hay-adaha international NGOs ay laba eefeen fursadihii shaqo ee mashaariicda, kuwaasoo ay shaqadoodu ahayd inay waddanka keenaan mashaariic ay ka soo qaateen waddanka dibaddiisa, balse ay isku darsadeen fursadihii shaqe waddanka gudihiisa iyo kuwii waddanka dibaddiisaba ka iman jiray, taasna ay meesha ka saartay xuquuqdii shaqo ay lahaayeen hay-adaha wadaniga ahi. Cabashada hay-adaha wadaniga ayaa waxay kaloo ku xuseen in hay-adaha deeqda bixiya qaarkood ay gacan siiyaan hay-adaha caalamiga ah ee international NGOska, kuwaasoo gacansaar la leh amaba ay si qarsoodiya u quudiyaan. Dastuurka Somaliland, xeerka shaqaalaha dowladda iyo xeerarka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa waxay si cad u qeexayaan sida ay muwaadiniinta iyo ajaanibku ugu kala mudan yihiin fursadaha shaqee dalka gudihiisa, iyadoo ay muhiimadda koowaadna ay leeyihiin muwaadiniinta dalka iyo hay-adahooduba. Gebagabadiina waxay hay-adaha wadaniga ee local NGOsku ay u soo jeediyeen in wasaaradaha ku shaqale arrintani u dhogmo yeeshaan, islamarkaasna ay kala xadeeyaan hay-adaha wadaniga iyo kuwa dibadda laga leeyahay. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.